Horta sidaan ognahayba, Soomaaliya waa waddan aan xuduudihiisa iyo dhulkiisaba aan deganayn. Marka waa wax iska caadiya in haddii la arko meel degan oo ma garanaysa aan ammaankeedu sugnayn, in dhinacyada darafyada ka ah oo dhan ay u soo hanqaltaagaan. Sidaa darteed wax la yaabi mayno inay Kenya iyo Etoobiya iyo waddamada geeska ah ay Soomaaliya isa siiyaan waxyaalihii ay khayraadka u lahayd. Horey waan ogeyn waddanka Kenya in baddii Soomaaliya qayb ka mida ay sheegatay, dood badanna ay taa dhalisay. Arrintan haddana ah in ay shidaalkii iyo dhankaa ay dood ka keentay ee Soomaaliya abirtay, waa horumarkii Soomaaliya oo la diidan yahay. Aragtideeda dowladda federaalka ah go'aanka ay ka qaadan karto waa go'aan aan aad u sugayno.
In bad iyo berriba damci weyn uu kaga jiray Kenya. Arrintan haddeer soo cusboonaatay oo xiriir sharka ana wuxuu ku soo aaday saaminta shidaalka oo Soomaaliya haddeer ah, tallaabooyinka hadda ay qaaday oo la wado. Runtii waxaan anigu iila muuqataa xiriir jarkaani horta Soomaaliya dhabarjab kuma aha, waayo Soomaaliya waxay ka faa'iido Kenya oo weyn ma jiro, laakiin Kenya dhabarjab buu ku noqonaya. Waxaan u malaynayaa inay ku degdegeen, waayo sektarka saddexaad oo ay dhaqaalaha u badan ka helaan Kenya waa qaadka. Qaadkana meeshay u suuq geeyaan oo ay keensadaan waa Soomaaliya. Marka horta halkaa waxaa ka imaan doona dhabarjab weyn. Midda kale, ciidamada hadda ka jooga Kenya waa ciidamo ku jooga heshiis caalamiya. Marka iyaduna saameyn weyn ma yeelanayso oo inta laga gaashaamanayo ciidamadaas waa joogayaan, kuma xirna safiiradan lasu ceyrinaya iyo wax la mid ah. Midda saddexaad, Soomaaliya waxaan u arkaa inay fursad u tahay, maadaama Soomaali maantayto aan u arko barnaamijkan barnaamij ay ku midoobi karaan.
Kenya iyadaa wax nagu qabtay, annagu waxba kuma qabno. Dadkeenna xitaa Kenyaatiga jooga waddanka, dadkeenna waxay arkaan way xaaqaan, wax naxariisana nooma sameeya. Annagu Kenya waxaanu leenahay waad mahadsantihin, waanu soo dhaweyna xidhiidhka ay goosteen, kaayagana waanu ka goosanaynaa, badaha iyaga ay dhacayaanna waan ka ceshanaynaa, qaadkooda iyo diyaaradahooda iyo duulimaadkoodana hala kansalaanaya dowladda Soomaaliya leena.
Horta waxaa ogaataan dhammaan shacabka u sheegayaa, Kenya wax nama yeelin, annaga wax siiyalnay. Horta Kenya maanta halka ku tiraahdo waxaa weeye annaga dhexdeena weeye, waa annaga dhexdeena khilaafkeenna, waa annaga muwaadin xumadeenna, waxa annaga naga aragtay weeye. Haddaan annagu midoobi lahayn oo annagu aan oon lahayn dad fiican saan noqoneen. Marka waxaan soo jeedinayaa anuu Kenya qaadka mamnuucdo oo Kenya ay noqoto dal waxaa weeye dalkaas aan xiriir u jarno, qaadkeena joojino, ayagaa markaa is cunaya sida shinnidii.
Waxaan u arkaa dowladda Kenya inay 100% ay ku khaldan tahay inay qaaddo tallaabada ay hadda qaaday. Kenya awal bay dhul Soomaaliyeed qaadatay, isla markaana Soomaaliya ay uga samirtay, oo maanta qayb badan oo ka mid ah dhulka Soomaaliya wuxuu hoos tagaa Kenya oo xoog ku haysataa. Sidoo kale Kenya waxay samaysay ciidamadeedii ayaa xoog ku soo galay Soomaaliya, isla markaana weli xoog ku jooga iyagoon wax maandheyda ka haysan Soomaaliya. Haddana baddaas oo ah bad Soomaaliyeed oo horena Soomaaliya ay u lahayd, haddana ay leedahay. Saan wada ognahay, dacwaddii badda ayaa socota. Kenya waxay ka hor dhacday iyadoo aan maxkamadda cadaaladda adduunka aysan gelin dacwaddii. Kenya runtii way ku khaldan tahay, adduunkuna waxa weeye waa u jeedaa. Waxaan filayaa cawaaqixumo inay kala kulmi doonto Soomaaliya. Waxaan ku talin lahaa Soomaalidu inay tallaabo qaado.
In dhulkiis la haysto baddiisana laguma darsan karo. Marka waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, anoo aan kala qaadayn ama gobol iyo ama degmo aan mid kala qaadan, magaca Soomaaliyeed oo guud waxaan leeyahay dhulkiinna difaacda.